Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada, ciid wanaagsan. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogasha xilligani uu fidiyey ee ka tashiga ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, halka xilligani dalka u jahaysanayay iyo sidoo kale dagaalka aas, ma waxa ay tahay xujo adag oo xilligani madaxweynuhu isagu isku oogay, mise waa mid xilligan uga faa'iideynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta faraha badan ee mucaaradka ee sida weyn iskaga soo dabadhacaya ee sheegaya mid walba inuu aqbalay baaqa iyo sidoo kale gogasha u fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Puntland waa ka aamustay saameynta yeelan karta iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin badan oo jilib culisa uuna ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal badan oo dalka soo hogaamiyey. Xubnaha ajiibay ma ahaayeen xubno xilligani saameyntooda xooggan ee gudaha Soomaaliya ay muuqatay? Qodobka waa bidhaamin doonaa. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya siday xilligan u arkaan gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani shuruudaha ku xusan gogashaas inay qabsoonto, iyo sidoo kale weliba Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre bayaan ay soo saareen shuruud adag ay ku xidheen xilligani gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxay tahay? Qodobkana waan bidhaamin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani waxaa soo baxaya qorshe si weyn la tilmaamay in tiimkiisa Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan ayaana xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inuu xilligani ku baaqay gogol ay si weyn isugu imanayaan siyaasiyiinta, qaasha iyo sidoo kale baada xilligani rayidka intaba, inay tahay qorshe madaxweynuhu uu ku sheegay in qodobkiisa koowaad uu yahay ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka ka tashigiisa iyo sidoo kale halka xilligani dowladnimada Soomaaliya u dhaqaaqayso iyo sidoo kale dagaalkaas. Madaxweynuhu wax faahfaahin buuxdaa kama bixin gogashiisa, balse waxaa muuqanaysa in mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani ay ka joogtay yaa qayle ka yeersiiya Villa Soomaaliya oo ku saabsan gogol intoodii xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu sugnayd magaalada Muqdisho si weyn ayay u soo dhoweeyeen, halka madaxweynaha Jubbalandna uu noqday shakhsiga keliya xilligani ka midka ahay maamul goboleedyada dhalishan Villa Soomaaliya ee durba soo dhoweeyey. Tani marka waxaa la tilmaamayaa sida xilligan ee bannaanka keeneen amaba ay xaqiijiyeen qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaalo Soomaaliyeed inay tahay xujo adag oo haatan uu si weyn isugu xiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan inay muuqanayso mucaaradka siday uga falceliyeen, siay una soo dhoweeyeen gogashaas, inay tahay inaysan u sahlanaan doonin inay aqbalaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegayaan tan inay noqon karto mid ay si weyn usoo dejisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya mawjad adag oo xilligan uu si toosa iskugu furay. Balse madaxweyne Xasan, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida weyn uga hadlay waxay qabaan inaysan jirin meel kale oo madaxweynuhu uu cuskan lahaa, maadaama ay tilmaameen saaxiibada Soomaaliya inay si toosa madaxweynaha ugu sheegeen gogol inuu dhigo, Soomaali isu keeno, doorasho loo dhan yahay dalka uu ka qabto iyo sidoo kale dagaal xilligani loo dhan yahay oo aas oo siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba ay goobjoog ka yihiin, waxaan ahayn inaysan dalkani ka socon karin. Balse waxaa la tilmaamay taasi inay si weyn ugu riixday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku dhawaaqo inuu fidiyey gogol ay isugu imanayaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale bulshada rayidka. Waxaa la tilmaamayaa xilligani inay durba arrintaasi si weyn u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasame aana xildhibaana ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Arrinta markaas weyna loo fiiriyo, waxay durba xilligani la tilmaamaya inay ka imaanayaan su'aalo badan iyo sidoo kale inay muuqanayso xilligani sida ay qabaan siyaasiyiin badan inay tahay xujo adag oo si weyn xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn xilligani isugu soo dedejiyey, ayna noqonayso midda dabraysa qaabkii horay uu wax ugu waday iyo sidoo kale qorshihii ay ka shaqaynayeen isaga iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan mid dantu ku qasabtay, mid uu ka maarmi waayeen, iskuna daya dhowr jeer inuu ka dabaasho, balse wararku ay sheegayaan inay adkaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintan inuu si fudud uga dabaasho iyo sidoo kale culays badan uga yimida saaxiibada Soomaaliya inay noqotay mid ay si weyn ugu qasabta madaxweynaha dowladda Soomaaliya fidinta gogashani iyo sidoo kale gogashani inuu si weyn ugu casuumo dhammaanba saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ilaa iyo hadda waa caqabad muuqata, mana jirto wax ogolasha hogaanka Puntland ee gogashani si weyn usoo dhoweeyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad aana madaxweynaha ugu shacbiyadda badan geyga Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kama hadlin. Ra-iisul wasaare Saacid oo xilligani la tilmaamayo inuu yahay shakhsiga ugu cadcad doorashada 2026.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isaguna kama hadlin, iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale weliba saraakiil iyo xubno badan oo saameyn xoogani ku leh siyaasadda geyga Soomaaliya. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay durbo muuqato Villa Soomaaliya inay si weyn xilligan iskaga dhalisay gool muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga dhursugaya mucaaradka, iyo sidoo kale tan inay noqonayso xujo adag oo durbo si toosa ugu timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xalkana si weyn u adkaysa. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inay muuqato in culaysku ku kordhay xaaladda xilligan haysatay iyo sidoo kale qabsashada qaybo ka mid a shabeellooyinka ee kooxda aas iyo sidoo kale culeysyada kooxda aas xilligani dowladdiisa ay ku hayaan ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrimaha xilligani sida weyn u keenaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu tallaabadaasi qaado. Balse xogta soo baxaysa ay sheegayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xaaladdu ku cuslaatay iyo sidoo kalena muuqanayso muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in arrintani ahayd mid aad oola daalandhacayay iyo sidoo kale mid culays badan ay ku haysay. Waxaa sidoo kale si weyn isha lagu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan ilaa iyo hadda siyaasiyiinta aan ka hadlin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Haddii Puntland ay xilligani shuruudo adag ku xirto, waxaa la tilmaamayaa inay tani noqon karto xilligani mid xaaladda sii cuslaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo isku garab ah xilligani waxaa la tilmaamay bayaanka ay soo saareen inay ka dalbadeen Villa Soomaaliya, gaaraan madaxweynaha, inuu faahfaahin ka bixiyo gogashani. Waa soo dhaweyna gogasha, faahfaahin ka bixi, yay tahay cid kasta ee xilligani gogashani ka qaybgelaysa. Waxay tilmaamayaan gogashani in lagu casuumo cid kasta oy tahay xilligani talada dalka inay wax ka goyso. Waxaa la tilmaamayaa in siyaasiyiintaasi ay si weyn uga hadlayaan arrinta Puntland, ay sheegayaan inay laga maarmaan u tahay, udubdhaxaadna u tahay. Balse waxaa muuqanaysaa siyaasiyiin badan oo xilligani siyaasadooda gudaha Soomaaliya culays badan aysan lahayn, saameyn xooggan aysan ku lahayn siyaasadda gudaha Soomaaliya, inay qaarkood durba soo dhaweeyeen, qaarna la tilmaamayo in xilligani ay wadaan qorshe ay si weyn ugu soo dhaweynayaan. Waxaase la tilmaamaya in haatan xaaladda muuqata, arrimaha isa soo taraya, sidoo kale culeysyada xilligani diblomaasiyadeed ayse Villa Soomaaliya ay tahay midda ku qasbaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintan inuu soo dedejiyo. Waxaase la tilmaamaya arrintani haddii si toosa ay u qabsanto in gebi ahaanba albaabada layskugu dhufan doono ka shaqaynta dastuur ee xilligani Villa Soomaaliya. Arrinta la xiriirta doorashada guddiga xilligani madaxweyne Xasan uu samaystay oo la tilmaamaya inaysan gebi ahaanba saamilida siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ee dhaliishan dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin. Waxaa intaasi dheer qorshayaal badan oo la tilmaamay Villa Soomaaliya xilligan inay ka shaqaynayso, ay ka mid tahay inay Villa Soomaaliya diido in Axmed Madoobe xilligan u aqoonsato hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale inay Jubbaland sheegayaan inuusan Axmed Madoobe hogaamiye ka ahayn. Kulankana la tilmaamay inay gebi ahaanba wadaan qorshe ay doonayaan inay ugu diidaan. Arrintaana waxaa la tilmaamaya iyadoona inay noqon karto caqabad kale iyo sidoo kale fashil kale oo si weyn usoo degdega. Arrimahani marka laisku soo xoriyo, dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida weyn ugu fogan waxay sheegayaan inay muuqato culays iyo sidoo kale jaawarar baano xilligani Villa Soomaaliya, iyadoo ay si toosa iskugu furtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ayayna tilmaamayaan inay muuqato xilligani jaawarar muddo dheer looga digay inuu dowladdiisa si weyn u dhex muquurato, xilligan inuu ku baraarugay xilli waqtigii dhammaaday. Madaxweyne Xasanna la tilmaamaya inay sanad dixileedkeedu ka dhiman yahay, waa 12 bilood oo qure, in la tilmaamayo inay u muuqato xaaladda inay sii cuslayn karto, balse xilligani aysan jirin fursad iyo sidoo kale qorshe kale oo Villa Soomaaliya ay la imaan karto, arrintan inay si weyn uga dabaalan karto. Saaxiibada Soomaaliya oo ugu horreeya James Swan oo aqoon durugsan u leh arrimaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya arrintan inuu si weyn isha ugu hayo, iyo sidoo kale in la tilmaamayo James Swan inuu xilligani ka shaqaynayo sidii arrimahani la tilmaamay uu si weyn xilligani James Swan isaguna qayb weyn uga qaadan lahaa. Xubnaha xilligani culayska saaraya dowladda Soomaaliya kuna qasbaya in miiska wadahadalka ay si toosa dowladda Soomaaliya usoo fadhiisato, lana fadhiisato cid kasta ee xilligani talada iyo hoggaanka Soomaaliya dhaliil xoogan u haysa qaabka xilligani lagu hogaaminayo, ayaa la tilmaamaya inuu qayb weyne ka qaadanayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulankani halka uu ka qabsoomi doono iyaduna inay noqon doonto caqabadda iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee fashil ee dhalan doonta. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya qorshe ay dardar ku waday oo arrimaha doorashada isaguna inuu gebi ahaanba istaagi doono inta kulankani dhinac u dhacayo. Haddii marka kulankani la tilmaamay inuu qabsoomo, xitaa ka qabsoomo meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo ay waxba ka soo bixi waayaan, maxaa tala oo la gudban madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo? Tilaabadaas xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inay qaadi karto xilligaasi ayaa dadka arrintani sida weynisha ugu haya waxay sheegayaan inay tahay mid yar, awooddii madaxweynaha dowladda Soomaaliyana ay gabaabsi ku dhowaatay, mudaxileedkeedii uu qaliil yahay, suurtagalna aysan noqon karin qorshe gebi ahaanba kulankaasi laga diiday inuu isagu si toos ugu dhawaaqo. Siyaasiyiin badan oo bug iyo sidoo kale miisaan ku dhexlay siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa taageersana dagaalkaas, balse waxyaaba ay diidan yihiin wax ka beddelka dastuur, Qaabka doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya u shaqaynayso, guddiga doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo qalinka ku jugtay una samaystay, aysan jirin cid tale iyo sidoo kale tusaale xilligani laga weydiiyey guddigaasi iyo sidoo kale qaabka guddigaasi xilligan u shaqaynayo dhaliilo xoogan oo diloganaya. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe xiisa.